Waxaan leenahay suldaanku wuxuu u baahan yahay in hareeraha la qabto, in lala shaqeeyo, in la maqlo codkiisa. Keligii nina wax ma qaban karo, far keliya fool ma dhaqdaadhay. Taageerooyin badan buu u baahan yahay, hadday la talinta tahay, hadday waxqabasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhinac walba tahay. Dee waa far kale in lala taliyo iyuu suldaanku u baahan yahay. Waana la talinaynaa, waana garab joognaa intaan noola. Sidaa darteed waxaan leenahay cadeedoo idinku kulul in badan ina sugaysa, hadalkayga sii raajin maayo. Waxaan hadalkan ku caddaynaynaa inaanaan cidna ka qaadin, cidna aanaan u qaadayn, ee waxaa noo bannaanaay oo waajib noo ahaa noo yaalla uun aan maanta dooranayno, oonaan cidna ka qaadan, cidna aanaan u qaadayn. Hadday beenaalayaashu leeyihiin waa lagu kala tego, Jibriil Yoonis baa maxay kuna kaanu hadalna soo gaadhayaan, waxa waxba kama jiraan, wax lagu kala tegin mayo. Kuwii soo dhaweynayey waxaan ka dhigaynaa, kii soo dhaweynaya, kuwii isku talayaan ka dhigaynaa, kuwii dadka walaalaynayay baan ka dhigaynaa, kii dadka walaalaynayey.
Wasalam. Xafladda aanu maanta joogno waa xafladdii aanu ku dooranaynay Suldaan Abdi, Suldaan Abiib Cabdi Muumin, suldaankaasoo ah beelaha Jibriil Yoonis ee Etoobiya, iyadoo naan cidna kaga haybaysanayn, cidna aanaan ka qaadayn, cidna aanaan ku dulmanayn, si xora ayaanu u doorannay. Sidaas darteed waxa aan leeyahay, anuu hadalka ma badinayo, kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca Allaha nooga dhigo.
Marka labaad, suldaanka aan doorannay mid barakaysan oo beelaha Etoobiya ama beel kastoo Jibriil Yoonisa meeshay doontaa joogtay haga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Suldaanka aan doorannay mid aan cid ku jabinayno ama mid aan cid aan ka horgeynayno maaha, waa suldaankii guud ee beelaha Etoobiya, waa raalli baana ka nahay.
Marka halkaasuu ka soo jeedaa Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Muumin. Annagu waa haddaan nahay Samaroonka ama Yooniska aan nahay, waan qaadanay suldaannimadiisa, wuu noo noqday, waan qaadanay, wuuna noo noqday. Waxaana weeyaan dadka xafladda soo qabanqaabiyeyna way mahadsan yihiin. Allahuma salli calaa sayidina mawlanaa Maxamed.
Haddii aan ka gudbo, waxaan leeyahay sida ay salaadiinta hore iga soo horreysayba ay ka soo hadleen, suldaankani waa suldaan beelaha dega Etoobiya ee beelweynta Jibriil Yoonis. Annagana suldaan buu leeyahay haddaan Samaroon nahay dhammaantayo. Waa suldaankii koowaad ee Etoobiya lagu doortay. Maanta waa suldaankii saddexaad ee beesha Samaroon ee Etoobiya lagu doortay. Waxaan leeyahay Suldaan Abiib waxa weeye suldaan waayo araga, marka horeba dhaqankuu ka soo shaqayn jiray, abtirsiin buu leeyahay xagga dhinaca abtiga. Waa nin ka soo jeeda beeshii inoo soo talin jirtay ee boqortooyada ahayd ee reewgaas, abtirsiin buu dhinacaa uga leeyahay. Xagga dhinaca abka marka laga eego, saddex saldanadood oo saddex suldaana, Suldaan Abiib oo ka maanta aan dooranaynaa, Suldaan Cabdi, Suldaan Muumin, intaaba saldanada isagaa soo hayay. Waa dadkii beelaha Jibriil soo talinayay marka horeba ee suldaanada, abtirsiin buu soo lahaa.
Markaas waxaanu ognahay annagu suldaanka hawshiisa Ilaahaya garab galee inuu wax kasti oo hawl Etoobiya inaga gashay uu ka soo dhalaali. Innagana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan dhaqaalihii, gaadiidkii aanu ku caawinno oon istabaabulshayno.
Sidaa darteed waxaan leenahay kii dalka iyo dadkaba anfaca Allah ka dhigo, waana suldaanka beelaha Jibriil Yoonis. Ta kale waxa weeyaan halkan caleemasaarkuu ka dhacayo goobta waa gobolka Faafan, degmada Arawa, qabalaha Dhamal.
Ha la iska daayo dadweynaha tarta. Waxaan leeyahay beelaha Jibriil Yoonis.
Kolka la leeyahay Jibriil Yoonis waxa weeyaan dee waa haddii Ilahay yidhaah waa Yoonis, waa Musaderi, waa halkaasuu Makaahir ka galay, Samaro ka galay, dee dadkaasaan wax la leenahay.
Ta kale waxa weeye shacbiga kolka wax la dooranayo lama waayo wax mucaarida, wada gebi wada wanaag baan helaynaa, meesha kuma taalo mucaarid lama waayo. Waxaanse mucaaridkana u sheegaynaa inta ogol iyo inta mucaaridka ahba inuu maanta suldaan u wadayahay dhammaan. Halka aan ku dooranaynaana, halka aan ku dooranaynaa maantana waxa weeye kilalka Soomaalida ee Etoobiya, gobolka Faafaneed, degmada Harawa, magaalada Dhamal ee degmadaa ka tirsan.
Kumaa ka joojin kara? Warina la doorto kumaa joojin kara? Nina ma joojin karo dee, nina ma joojin karo.
Waxa mahad leh haddii ay u joogaan intaayoo ayna xanuunsanaynin Suldaan Cabdi, Suldaan Abiib Cabdi Muumin Guure, saddexdaa iyuu ku joogaa madaxnimo. Aabbihii awowgii wuxuu ahaa ninka xadka Soomaalida iyo Etoobiyo dadkii mariyay ee ka boqorrada ahaa buu ahaa.
Hadalka loo dhiibay mikrofoonka iyo dadka cadceedda taagan ee xafladda maanta usoo diyaargaroobay, iyadoo aanan dowladnimada ka wadin, cid kale oo wax ku riixaysaana aanay jirin, si xornimaha codkooga u dhiibanaya oo aniga igu dooranaya, muddana ay soo jiitamaysa. Waan idin salaamaya, waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay idinka jisaaysiiyo, anigana Allah igu anfaco. Ii duceeya inuu Ilaahay igu garab galo. Falkani hati fool ma maydho. Waxa loo baahan yahay farxad dheeraada ayaa igu dhacday. Markaa dadka inta adeeg maarata weli doorashada koobay hadda ka hor suldaan baan ahaa, laakiin suldaan beelaha faraha badan le iminka aniga iisoo diyaargaroobay inay suldaan noqdo, beel ka mida baan suldaan u ahaan jiray. Taariikhdeeda markaan idinka warramo, suldaan baan soo ahaan jiray dowladdii Xayla Silaase. Salaadiinta kilalka maanta ka talisa aabbayaashood baan anigu la shaqayn jiro. Bayroolka Xayla Silaase nin mishaar ka qaato oo ka saxeexay oo lacag ku qaatay aniga un baa jira. Intaa intii ka dambaysana kolleyba howlaha kaka taliya un baan ahaa. Dowladda isbedelku ka dhacay ee Etoobiya iyo kilalka oo isbedel iyaguna ka dhacay, iyo dadka aniga maanta suldaannimada halkaa cadceedda igu taagan oo iyaguna xiriir fiican inuu dhex maro ayaan ku dadaalaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Warxumatashiilka, kuwa warxumatashiilka ee odhanaya ugaasku waa ugaaskaygii, ugaasku waa ugaaskaygii, anuu nin ugaaska lagu dhufanayana ma ihi, nin meel kale lagu dhufanayo ma ihi, nin sidii uu tolka cadaalad ugu talinayey un ay dadku u almadeen baan ahay. Cidna anigu layguma dhufanayo. Sida ay tolku ii doorteen baan ugu caloolfayey, waxaan ugu shaqaynayaa samaha nabadgelyada iyo maarata sidii ay horumar u gaari lahaayeen un baanan kaga dadaalaya haddii Ilaahay gaarsiiyo. Cimrigeennana Allah inoo barakeeyo. Walaalahayow, walaalahayow, inta la sheegayay iyo inta kale halkaa maanta cadeedda taagan cadeedda galaadayba, waxa weeyaan ma suldaan baan wada ahay. Nin caloosha waxooga hayaana ma jiro. Ramxadana Allah inoo liso, ramxadana Allah inoo liso, ramxadda ilaa roob Allah ina siiyo, cirkan madda khayr qaba Allah inaga siiyo. Waxa weeyaan walaalahayow, saamax baad idintiin, idinkuna waad doorashadaad igu saamaxdeen. Marka Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar, wax yar, raalli ahaada.
استجب دعوتنا كما وعدتنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.
Hanahaaban yeertani waa dhinhayn jiray iyo inidikuun haabanayaaye Haabanidinkii boodo horaytaba waanu hayn jirayo, ee walba hiddaanu lahayno, sidii wahabaayaan badiye, waan la bartee la baadi jiro. Horta basartuba berashadeeni, horta basartuba berashadeeni, horta basartuba berashadeeni, horta basartuba berashadeeni, horta basartuba berashadeeni. Leergulow tumo hanahaan eywakees gaabinayo nagoo dhalinay goolkiyo hanahaan adduunyadu raysa maalmalihine kii raalliga ka guursaday samawadu rooraayo yawawarahada adduunye biyow noogu roonowo hanahaaban horboortaa timaha biifaysiyo allow boqorrada inoo daayo walaal waan idin hamaajinayaye idinomaadi husbanayseeno dantaw soo dhacay sidiisii warhabaagtugada jig leedahay maqaar bay gadab inoo taallo waan la bartee la baadi jiro horta basartuba belashadeeni, horta basartuba belashadeeni, horta basartuba belashadeeni, horta ma idin gabagabaya, horta ma idin gabagabaya, horta ma idin gabagabaya.